Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo gebi ahaantoodba agabkoodii ciidan ka qaatay magaalada Jamaame iyo militariga Soomaaliya oo ku sii dhowaanaya la wareegista magaaladaas. Maamulka waqooyiga Gaalkacyo iyo ganacsatada magaaladaasi oo maanta yeelanaya kulan ay uga hadlayaan gadoodka ay sameeyeen ganacsatada. Al-Shabaab oo deegaanka Ceel Cali dad shacab ahaa ugu dilay dhagax qaali ah oo halkaasi laga helay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegay in khatar weyn ay tahay in meel lagu wada xidho carruurta iyo dadka geysta dembiyada dilka ah. Madaxweynaha Galmudug iyo saraakiishiisa ciidamada oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka kala hadlay sidii doorashada dalka ay qaab amni ah uga dhici lahayd deegaanadaasi. Hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari oo ka shiraya go'aanka ah dhimista tirada xildhibaanada iyo wasiirada Kenya iyo shacabka oo ka hor yimid. Madaxweynaha Turkiga oo xaaladda Suuriya kala hadlaya hogaamiyaasha waddamada Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in maalin walba kumanaan ruux ay ka barakacayaan dalka Burkina Faso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2020. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan oo dhan u diyaara.
Mahadsanid war-soo saareena saaka Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba agabkoodii ciidan ka rartay magaalada Jamaame. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa waxay kusii dhowaanayaan magaalada Jamaame si ay halkaasi ula wareegaan. Waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo inuu ka soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in meel 7 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Danab iyo kuwa Daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gebi ahaanba isaga baxeen degmadaasi, islamarkaana ay halkaa ay ka daabusheen hubka iyo saanada militariya halkaasi u yiilay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa lagu wadaa in gudaha ay u galaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, walow saacadihii aynu soo dhaafnay ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadeen duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Shacabka degan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa gebi ahaanba isaga barakacay halkaasi, walow ay wararku intaa ku darayaan inay u barakaceen dhinaca kale ee gediga webiga ka xiga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad iyo ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi ka waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Jamaame. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Al-Shabaab ayaa deegaanka Ceel Cali dad shacab ah ku dilay kadib markii halkaasi laga helay dhagax qaali ah, sidaa uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Yunis Duraan Cali ayaa inoo soo koobaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Cali, ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iska horimaadkan ayaa ka dambeeyey, sida la sheegay, markii Al-Shabaab deegaankan dhagaxaan nuuca qaaliga ah oo yaalay ay bilaabeen inay ganacsato ay ka iibsadaan, dadka deegaankan ay arrintaa ka hor yimaadeen. Inta la xaqiijiyey, dagaalkan waxaa ku dhintay laba qof oo shacab ahaa, kana mid ahaa dadka deegaanka Ceel Cali, halka Al-Shabaab uu iska horimaadkan ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacle. Xildhibaan Daahir Amiin Jiis oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaankan ayaa sidaa waxa uu sheegay maruu hadlayey.
Dhagax ayaa laga helay. Dhagaxa laga helay waa dhagax caan ku ah magaalada, muxuu ahay, meel magaalada duusheeda ay yeelay muddo qarniye ana yeelay. Runtii dhagaxaas Dadka waxay dhihi jireen dhagaxa oo muxuu ahay waxa loo yiraha afeelaha, waxa loo yiraha ayay ka goosan jireen oo dabcan shabaabka ruuxooda waa farmuqa waa la siiyey. Si aan xogta ku helay, waxaa lii sheegay in dhagaxaas sambal ka mida lasoo qaaday, lagu soo sameeyey muxuu ahay baaritaan. Kadib baaritaankii ayay waxay ka dhalatay in dhagacii lakala beecsado dad ganacsata ah iyo muxuu ahay Al-Shabaab ayaa kala beecsaday. Dadkii deegaanka ayaa arrintaas kusoo baxay, ayaa dagaalkii ugu xumaa oo meesha ka dhacay dadka deegaanka iyo Shabaab u dhexeeyey. Shabaab waxay u faramaroojiyeen dadkii deegaanka, xoog ayay ku qasbeen. Laba nimaa meeshaas ku dhimatay sida maqasheen, labada weliba nolol intay ku qabteen ay Ceel Cali geeyeen ayaa lagu dilay. Muxuu ahay meesha la yiraha Buuqda inta la geeyaa lagu dilay, iyagoo shabaabka ruuxooda dad inas ugu dhintay ayaa noola sheegay.
Dhanka kale, Xildhibaan Daahir ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhagaxaantan gaadiid sida lagu qabtay deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho, kadib markii ay ka war heleen inuu Muqdisho loo soo wado, ganacsatana ay soo iibsadeen.
Alcamuum markii ugu dambaysay waxaan xogta ku hayaa in lacag gaarayso ilaa iyo $264,000 ay niman ganacsato ah soo siisteen. Nimankaa ganacsatada runtii markii ugu horeysaba nimanka watay baleemka ee dhagaxa shabaabka inay muxuu ahay ay u muquuniyaan rabi ayay ahaayeen, laakiin lacagta shabaabka la siiyey waxay ahaayeen 264,000 sida noola sheegay. Dhagaxii waa lasoo qaaday. Annaga waxaan si dhow ula soconay hadba dhinaca meesha uu marayo, hadba meesha uu marayo. Dadka mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda deegaanka dhowr jidgooye oo xataa Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka arrintaas xoogow noogala shaqeeyey. Meelaha mariinka waa ee baabuurta muxuu ah Xamar ay soo aada mariinta waa ayaan ka baadagoobaynay. Aakhirkii waxaa gacanta ku dhigay ciidankeena gobolka Banaadir, sharaf iyo khayr baa Allaha siiyo. Ciidankaasaa qabtay oo booliiska ah, dhinaca Siinka Dheera lagu qabtay. Haddana hadda waxaa noola sheegay in hay-adaha amniga hay-ad kamid ah ay gacanta ku hayso, milkiilayaalkii soo sheegtay hantidaasna ay qaarkood xiran yihiin.
Inta badan deegaankan iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa dhowr mar dagaalla khasaare geystay oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka.
Mahadsanid Yunis. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Abukaate Muuse Macalin ayaa waxa uu sheegay in khatar weyn ay tahay in meel lagu wada xidho carruurta iyo dadka geysta dembiyada dilka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Axmed, oo xalayto ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey 50 sano guuridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxuu ka hadlay dhibaatooyinka ku haysta carruurta xabsiyada dalka, islamarkaana waxuu ka dalbaday talisyada xabsiyada dalka inay soo kordhiyaan meel lagu xiro carruurta. Sidoo kale waxauu sheegay Gudoomiye Muuse inay suurtagal ahayn in carruur lala xiro qof weyn oo dembi dilah geystay, isagoona wasaaradda cadaaladda iyo taliska asluubta ka dalbaday inay xil iska saaraan sidii ay u soo kordhin lahaayeen xabsiyada carruurta.
Sanadkan sanadkiisa xabsiga dhexe oo laga dhisay haba yaraatee laba qol oo u gaar ah carruurta ama da'yarta inaan halkan isugu imaano. Arrintaas culays weyn nagu haysaa. Sidaa ka warqabtaan, xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda qodobka 109aad wuxuu qeexaa da'da dembiga ay galaan mas-uulka ka ah. Waxa uu leeyahay 14 jir wixii ka hoosa mas-uulka ma aha dembiga ay galaan, hase ahaatee 14 jir waxa uu mas-uul ka yahay dembiga uu galo. Dastuurka Jamhuuriyadda qodobka 29aad wuu nasakhay arrintaas, waxa uu ku simay da'da 18 jir. Laakiin mushkilada jirta waxa weeye waxaa imaanayo da'yar haddana geystay dhibkii, oo da'yartu waxay geystaan inta uu geysto qofka weyn intuu geysto geystaan. Marka 18 jirka inuu ku dhex xirnaado dadka waaweyn oo laga yaabo dunuub kale inay galeen, uu tacadi kala kulmo, arrintaas waxaan u malaynayaa arrin laga garaabo waaye, mana loo dul qaadan karo. Waxaan codsanayaa hay-adaha xil saaran xabsiga waa kooban yihiin. Waxaa u horeysa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka, taliska asluubta, guddigii cadaaladda waa joogaan ee baarlamaanka. Contribution xitaa ha laga aruuriyo dadka iyo inta caawa joogo. Laba qol waa ku filan tahay in loo sameeyo iyo meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan iyo sariiro wanaagsan iyo nolol wanaagsan in looga dhex sameeyo xabsiga. Dhulkaasna waa haysanaa. Inta haddaanu samaynin daaro waaweyn oo sameynaa wax baynaan samaynayaan malaha. Carruurtayna waa ku dhiban yihiin xabsiyada. 2 isbuuc ka hor laba carruuraan ka sii daayay xabsiga.
Waxayna geysteen dembi muuqdo loo jeedo, laakiin ma gaarsiisnayn da'da ay mas-uulka ka naqa lahaayeen dembiga, mana ku ogi xabsiga dhexe meel gaar oo lagu hay karo oo lagu xiri karo. Arrintaas waxaan rabaa marka in hoosta laga xariiqo.
Muddooyinkii dambe waxaa soo badanaya cabashada la xiriirta in hal meel lagu wada xiro dadka loo haysto argaxisanimada iyo carruurta loo haysto maandooriyaha iyo caasiwaalidinimada.
Maamulka waqooyiga Gaalkacyo iyo ganacsatada magaaladaasi ayaa maanta yeelanaya kulan ay uga hadlayaan gadoodka ay sameeyeen ganacsatada. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Waxaa maalintii afraad xiran ganacsiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee maamulka Puntland. Xirnaanshaha suuqa ayaa yimid kadib markii ganacsatadu ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuur dheeri ah oo ay kusoo rogtay wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Ganacsatada ayaa la filayaa in maanta ay la kulmaan mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee Puntland, iyaga oona sheegay in arrintan ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta Puntland sidii xal loogu gaari lahaa. Waxayna ganacsatada sidoo kale ay sheegtay in amni darro maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay suuqa waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Soofe oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu warramay sida ay wax u jiraan.
Kulankaan beri ilaa beri dambe baa la filayaa in uu wax kasoo bixi doonaan. Marka kulankaasi markuu dhaco kadib, wixii wax kusoo xaajoodaan oo raggaas annaga naga tirsan iyo raggaas dowladda ay kusoo xaajoodaan baanu arkaynaa. Tii shaksiga iyo tii kale labaduba way saaran yihiin oo waxa laga wada xaajoonaya hadeertaan. Magaalada Gaalkacyo waad ogtoo laba gedi weye. Gedigaas Galmudug alaabta way taallaa, gedigana way taallaa. Haddii shaygii intii canshuur dheerina la saaro aan alaabtii saarno, gedigaas kalena ay rakiis alaabtii ka tahay, gedigana ay qaali ka tahay, qofka wax gadanaya wuxuu u gudbay gediga kale. Taasaan anagu ka cararaynaa, ma ahane wax kaloo hadda dhibo meesha yaalla ma lahan. Ilaa shaygan canshuurtii fuusha kusoo kordha shaygay fuulaysaa. Shaygan hadda lasoo kordhiyey lacag hadda la bixin karo iyo meelay ka jidha midna ma lahan. Anagu horta ganacsato waanu nahay, waa sax. Anagu amni ma haysano oo amni maanta aan isku haleyn karna ma haysano. Odayaashii dhaqanka waxaa lagu leynayaa booliska horteeda. Wax hadda maamula oo noo shaqeynaya oo la sheegi karo ma lahan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hakad ku jiray ganacsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii ay ganacsatadu ay sheegtay in wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay kusoo rogtay lacago dheeraad ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo saraakiisha ciidamada ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay kala hadleen sidii doorashada dalka ay qaab amni ah uga dhici lahayd deegaanadaasi. Waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa magaalada Dhuusamareeb ka soo warramay.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la kulmaya gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xalimo Ismaaciil Xalimo Yarey, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb, iyada iyo sidoo kale howlwadeeno ka tirsan guddiga doorashada, kana dhageystay warbixino ku saabsan hanaanka ay u dhici doonto doorashada qaranka 2021-ka. Guddiga ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hay-adaha amniga la wadaagay warbixina ku saabsan arrimaha doorashooyinka 2021-ka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bogaadiyey waxqabadka guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana ballan qaaday inay ka caawin doonaan howlahooda. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay wadeen ololo ballaaran oo ay dadka deegaanka uga dhaadhicinayaan arrimaha doorashooyinka sanadka 2021-ka, waxaana dadka ay la kulmeen ay iyagu markaasi ballan qaadeen in haddii qof iyo cod sanadka 2021-ka ay ka dhacdo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa si foojignaan ah ku dheehan tahay ay usoo dooran doonaan mas-uulka ay markaasi iyagu raalliga ka yihiin. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hogaamiyayaasha gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay ka shirayaan go'aanka ah dhimista tirada xildhibaanada iyo wasiirada Kenya. Dhinaca kale, shacabka ayaa arrintaasi ka soo horjeestay. Maslax Abuukar Xaaji.
Shir ay isugu yimaadeen guud ahaanba madaxda ismaamulada Soomaalida Waqooyi Bari Kenya oo ka furmay magaalada Gaarisa ayaa waxaa looga hadlayaa sidii ay Soomaalida u wajihi lahaayeen qorshe ka socda guud ahaanba dalka Kenya oo la sheegay in hoos loogu dhigayo tirada mas-uuliyiinta xilalka haysa, sida xildhibaanada, wasiirada iyo cid kasta oo loo arko in xilka ay hayso looga maarmi karo. Balse inta badan Soomaalida Waqooyi Bari Kenya waxa ay u arkaan in tallaabadan ay tahay mid hoos loogu dhigayo awoodda ay iminka Soomaalida ku leeyihiin siyaasadda dalkaasi, waxaana intooda badan ay walaac ka muujinayaan shirkaas iyo waxyaabaha ka soo bixi kara.
Shacabka ku nool ismaamulka Wajeer ayaa si kulul uga hadlay shirka ka furmay magaalada Gaarisa, iyagoo sheegay in madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa ay ugu baaqayaan in gebi ahaanba ay diidaan tallaabada ay waddo dowladda dhexe ee Kenya, oo ay sheegeen in wax faa'iido ah aysan ugu jirin Soomaalida Waqooyi Bari Kenya, dhibaato mooye.
Waxaan u arkaa rallyga BBI khasaare nagu imaaday oo dhaqaalaheena ku imaaday iyo campaign aan u arkaa aniga shaqsiyantayda. Campaign 2022 gogol xaar shaqsi loo gogol xaaraya aan u arkaa.
Kulankaas kama qayb galayna. BBI hadday iyadana rabta, iyada ataa noogu imaada. Hadday wax gelaysa, wax run sheegaysa, faa'iido ay noo kordhinaysa ma leh. Madaxda Wajeer aaw, waddanka maxay ka qabteen hadda aan ku weydiiye? Hadda waddankan maxay u hayaan? Adduunka kale waa qaylinahaya oo ma aragtaa, madowga waa soo qaylinayaan, waddankooda waa ka qaylisanayeen. Madaxda la doorto waddanka kale waa qaylinayaan, wixii yar oo u soo baxba baa ka hadlaayeen. Ayaga maxay ka hadlaayeen?
Gaarisa waa aabbahayn, waxaanoo dhul idaa ka soo askuntay. Dooni mahayno in lagu qabta BBI na lagu qabta. Madaxda Waqooyi Beri ay ogolaaneen waa baryaa ila may ayaga sayntooda damba aan lagu xirin, sayntooda iyo madaxooda aan laisku xirin, gaaladan aan laisku xirin, mar aad ka guul helayseen ma laha. Madaxooda iyo saytooda isku xira. BBI dooni mahayna ilamaa macalimiintayna la soo celiya oo askarta noola soo kordhiya oo maaragtay gumaysigii maxaa la dhahay Ingiriiskii anahaya waxay nagu haysana garan mahayno.
Qorshahan oo magaciisa loo soo gaabiyo BBI ayaa waxaa loo soo gaabiyey dhisidda buundo isku xirta guud ahaanba shacabweynaha dalka Kenya, taasi oo looga gol leeyahay in la yareeyo siyaasiyiinta tirada badan ee xilalka ka haya dowladda, islamarkaana shacabka awood loo siiyo in ay iyagu go'aan ka gaaraan masiirkooda inta badan ay horay go'aanka uga gaari jireen siyaasiyiinta iyaga ku matala dowladda.
Warka subax ee KNN ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan ayaa sheegay in bisha soo aadan uu la kulmi doono hogaamiyeyaasha dalalka Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka si uu ugala hadlo xaaladda ka taagan waqooyiga galbeed ee dalka Siiriya. Halkaasi ayaana militariga ay Moscow taageerto waxay dagaal kula jiraan falaagada ku kacsan dowladda Siiriya, iyadoona weerarada ay ku barakaceen ku dhowaad 2 milyan oo ruux. Hadalka madaxweyne Erdogan ayaa imaanaya iyadoo wasiirka difaaca Turkiga uu sheegay in hal askari looga dilo gobolka Idlib, kaasoo noqonaya askarigii 16aad oo ciidamada Siiriya ay dilaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan ma uusan shaacin halka uu ka dhacayo kulanka 5ta bishan soo aadan uu la yeelanayo hogaamiyayaasha dalalka Ruushka, Faransiiska iyo Jarmalka. Ugu dambayntiina, in ka badan 4000 oo ruux ayaa lagu khasbaa in maalin walba ay ka barakacaan guryahooda oo ku yaala dalka Burkina Faso, sida ay ku warramayso Qaramada Midoobay. Dadkan ayaa baxsad ka ah dagaaladii waa dagaalada sii kordhaya ay dalkaasi ka geysanayaan kooxaha hubaysan, kuwaas oo badankooda ay ku waxyeeloobaan dadka shacabka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa lagu sheegay in in ka badan 700,000 oo ruux ay barakaceen 12kii bili lasoo dhaafay, kuwaasoo 150,000 oo ka mid a la sheegay inay ka barakaceen ama ay barakaceen 3dii bil ee lasoo dhaafay. Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii subaxood kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo. radiokulmiye.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo. radiokulmiye.net ay dib uga baadhan karaan.